أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadiisu hadan mar kale hawadaan ku kulanay anagoo wanaagga isfarayn, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baranay inaan naqano kuwa wixii loo sheego ku dhaqma, markastana kheyrka ku kulmo dhammaanteenba. Sidaa la socotaan, xalaqooyinkii hore aan wadnay waxaan dib ugu dhignay maadaama aan ku jirno mawsimkii xajka ahaa. Waxaan ka hadlaynay xalaqaad yar oo ku saabsan xajka, maadaama dad badan ay aadayaan xajka ama ay u baahan yihiin in la isxasuusiyo arrimahaas oo kale. Sidaan sheegnay, xajka waa arkaanta oo islaamka tiirarkeedu ka mid yahay, waa tiirka shanaad. Fadligiisana hore ayaan aan ka soo hadalnay. Waxaan maanta u gadagelaynaa manaasigtii iyo arkaantiisii iyo sunankiisii iyo waajibaadkiisii si loo ogaado. Dabcan xajka wuxuu leeyahay arkaan oo ah tiirar asaasi ah, oo qofkii ruknigaas hal rukni ka taga ama hal tiir oo arkaantaas ka taga oo ninkaas xajkiisa uu jirin oo xajka ka jabay. Iyo waxaa jira waxyaaba waajibaad ah oo qofka hadduu ka tago ama cudur iyo low ama arrimo kasta, asbaabo kasta ugu tagee, in uu markaa uu xajkiisa sax naqon karo, laakiin bedel ay leedahay, wax kale inuu ku bedel ay tahay oo ah inuu dhiig neef u qalaa. Iyo waxyaabaha sunan ah oo nabiga calayhi salaatu salaam uu sameeyey oo wanaagsan, ay aada u wanaagsan tahay qofka xaajiga ah inuu waxyaabahaas oo kale marna uu dayicin, maadaama nabiga calayhi salatu salaam ay ka soo aroortay ficilkeedii. Laakiinse hadduu ka tago ama uu daayo, inay xajkiisa waxba u dhamaynin oo aan dhiig iyo wax laga doonayn ay jirin. Arkaamaha markaan ka soo qaado arkaanta xajka, afar tiir ayuu ku tiirsan yahay xajka. Qofka xaajigana waxaa la doonaya afartaas tiir inuu aad u ilaaliyo. Afartaas la-aantoodna xajka ma jirayo. Haddaa ka tagtin laguma dhahayo neefaa ku kabaysa, laguma dhihi karo, maxaa yeelay waa tiirarka uu ku taagnaa xajka uu ku taagnaa. Tiirarka saad ogsoontihiin, tiirarka islaamka oo shanta ah, ninkii mid ka mid a inkira ama uu ka taga, islaam ma ahna laleeyahay, oo ninkaa muslim ma aha. Hadduu yidhaaho Ilaahay subxana wa tacaala waa aaminsanahay inuu jiro, laakiin uu yidhaho salaad wax lahay ma jirto, muslim ma aha. Hadduu yidhaho zaka wax lahay ma jirto, muslim ma aha. Hadduu yidhaaho xaj wax lahay ma jiro, hadduu yidhaho soom, mid ka mid a tiirarkaas islaamka kana sidoo kale wey. Hadduu mid ka tago afartaas tiir oo ninka xaajiga la doonayo inuu aad u ilaaliyo, ayaan ka bilaabayna. Kadib ayaan waxaan ku xiji doonaa waxyaabaha waajibaadka ah oo qofka hadduu ka tago bedel ee leedahay oo aan niri oo lagu bedeli karo dhiig iyo neef inuu qalaa, iyo ama waxyaabo kale oo lagu bedeli doono, hadba waxay yihiin waajibaadka sidai uu kala awood badan yihiin. Rukniga ugu horeeyo oo qofka muslimka ah ama qofka xaajiga ah la doonayo inuu ilaaliyo waxay tahay alixraam. Ixraamka waa niyo markiisa sideedaba. Ixraamkan wuxuu leeyahay xadiiskii nabiga calayhi salatu slam caamka ayuu ka mid yahay: inama alacmaalu binniyaati. Acmaal kasta oo qabanayso ama khaasatan markay cibaado ay tahay, waxay u baahan tahay qofku inuu niyeysto oo xajkaas oo labayka allahuma xaja uu yidhaaho, ama uu yidhaaho labayka cumratan mutamatican ila xaj ha yidhaaho. In cumro marka hore niyeysto, tamatuc ha noqdo, ama mid qiraan ha niyeysto, ama mid fardi ha niyeysto. Maxaa yeele niyada laabudda ka mid wey, maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaati, xadiiskaas caamka ah oo sideedaba waxaa la yidhaahaa niyada waxaa loo sharciyeeyey si u kala saarto caadada iyo cibaadada ayay kala saartaa, sida litafriiqa bayna alcaadati walcibaada. Marka niyada oo xajka marka waxay leedahay laba qeybay leedahay, laba xaday leedahay. Waxay leedahay xad makaani ah oo qofka la doonayo halkaas intuu gaarin inuu niyadaas ula yimaado oo lagu tilmaamo miiqaad. Miiqaadkaas kadib hadduu niyadda la yimaado, hadduu ehelka magaaladaas oo ahayn, waxay noqonaysaa in niyaddii oo zamankeeda makaankeeda u dhamaa. Midda kalena waxay leedahay zamanna waa leedaho, waqti ay leedaho. Ashhurulxaj hadduu niyeysanin, ashhur xaj wey xajka, maxaa yeelay wuxuu leeyahay zaman muxadad: alxaju ashhuru macluumaat, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxij. Shawaal markuu dhasho qofka xaj waa niyeysan karaa, labayk allahuma xajan waa dhihi karaa, cumra waa dhihi karaa. Laakiin asoo Ramadaan joogo ama bilo kale joogo inuu xaj niyeysta ma, maxaa yeelay lidalika niyadii ixraamka ahayd waxaan nidhi waxay leedahay zaman oo makaani ah oo ah miiqaad ugu tilmaamnayo, halkaas inuula dhaafin niyadda oo mawaaqiidka ah meesha la doonayo.
Hadduu banaanka ka imaanayo ama zaman oo waqtiga leedaho, waxaan idhi waa afar saddexdaas bilood oo ku tilmaamay bilaa xajka. Idan rukniga ixraamka ah oo niyada waa laabuddo. Waxaa imaanaya marka rukniga ka hadlaya marka waa niyada. Hadduu xajka markii u niyeysanin oo qofka uu is yidhaaho dadka way baxayaan iska bax, qofkaas xaj ma xiran, ma niyeysanin. Maxaa yeelay niyada waxay tiirka waxay kamid tahay ixraamka. Bilse niyadda xajka waa niyo lagu dhawaaqayo wey, ma niyooyinka kale oo Allahu akbar layska dhahayo kaliya sida salaadahoo kale. Niyada xajka as waxaa sunnaha usoo aroortay inuu ahalla nabiga calayhi salatu wasalaam ihlaalka uu sameeyey. Laba waa rukni koowaad. Marka rukniga labaad wuxuu yahay alwuquuf bicarafa. Alwuquuf bicarafa asagana waa inuu qofka carafa u istaagaa. Maxay rukni wey? Hadduu qofka carafa istaagin, zamanka la istaagayo, xataa habeenkii dadka Musdalafa ay joogaan, inuu asaga. Walidalika zamanka culamada laba qool ay ka leeyihin zamanka. Qaar waxay leeyihin min zawaali shamsi yowma taasic, qoraxda markay dhacdo oo maalinta carafa la jooga dadka sagaalaadka ah carafa jooga, qoraxda markay dhacdo ilaa tuluuci alfajri oo ahayd markay Musdalafa dadka ay joogaan oo fajrka intaan la tukanin, hadduu carafo uu tago qofku istaago, xajkiisa waa sax. Qaar waxay yidhi maya, laakiin sida sunnada ah waxay tahay subaxdii bacda zawaalka oo duhurka markay zawaalka duhurka ah inay bilaabato ilaa. Walidalika ninka uu carafo jooga oo qabla zawaali shamsi tago, waxaa la rabaa bacd alquruub inuu ifaado ka sameeyo, kasoo dhaqaaqo oo kasoo dhaqaaqo. Markay ninkii taga waa maalintii dhan jooga carafa, qoraxda markay dhacda inuu soo baxa wey. Laakiin ninka aan tegin maalintii xaq wuxuu leeyahay ilaa fajarkii habeenkii inuu joogi karo. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi alxaju carafa, wuxuu yihi man jaa, wuxuu yihi man jaa, xadiiska Abi Daud, man jaa leylata jamci, wuxuu yihi ninkii yimaad leylata jamci, waxaa la jeeda leylata Musdalafa lala jeedaa markaas oo kale. Ninkii yimaada leylat aljamci, wuxuu yihi qabla ay jamci qabla tuluuc alfajri faqad adraka, oo carafa uu istaagay. Idan asxaabana way kasoo aroortay ficilka nabiga alayhi salatu wasalaam, dadu u qiray oo ninkii saxaabiga ahaa uu yimid nabiga alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Carwa ibnu Madrasa uu sheegay asaga inuu waqtigaas u istaago oo habeen iyadoo ah inuu istaago, uu yiri wuu ku jira haddaab istaagtay caraf intaas aad soo martay xajka wuu jiraa in la yiri. Idan rukniga koowaad waxay tahay, waxaan yidhi ixraamkii niyaddii ahayd oo zaman iyo makaan u qaybinay, iyo alwuquuf bicarafa oo zamankaas muxadadka, xataa habeenkii hadduu. Walidaalika dadka habeenada uu tagaayo hadday muddo ay joogaan inta qabla fajarka intuu dhalanin oo maalinta tobanaadkaan ula jeedaa fajarkeeda ka hor hadduu istaago walow juz min alleyl, waxa waa ninkaas carafadiisa xajkiisa waa sax. Walidaalika dad badan waxaa jira mararka qaarkood oo dhakhaatiir waxay aadayaan maalintii caraf dhan istaagayaan, maalintii waxaa laga yaaba habeenkaa la geynaya le, haddana way sii gudbayaan oo Musdalafay sii aadayaan, kastaas yar ay joogeen ayaa xajkooda carafa ku ansaxay. Qaasatan waxaa kamid dadka darawalada oo kale oo dadka daldalaya, maantana aan joogin, makuu joogaa, waa baxaya, waa soo noqonaya maka, habeenkii kastaas yar uu tago marka carafa uu joogo waxay noqonaysaa isagoo xajkiisa u guto kale. Idan rukniga koowaad iyo kan labaad kaas way. Kan saddexaad oo tiirka asaaska ah asana wuxuu yahay tawaaf alifaada. Tawaaf alifaadada waa tawaaf ka mid ah rukniga arkaanta qof kastoo waajib ku yahay, xajkana la-aantiisa marna ma suuragali karto, oo waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, Ilahi subxana wa tacala qur-aanka amar uu ku bixiyeyba in lagu dawaafo beytka. Marka dawaafkaas waxaa la yidhaha dawaaf alifaada, oo ah ilaa xataa qofka xataa wax xabiso waxaa leeyahay waa laga rabaa. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin fuqahada keliya, zaman ma leeyahay dawaaf ifaadada mase open way? Culamada inteeda badan waxay qabaan yabqa tawaafka ifaadada maadaama xayan. Qof hadduu oo dawaaf ifaadada kasoo tago mathalan oo diyaaro soo raaco magaaladiisa u laabtay, welina tawaafkaa lagu leeyahay, waxaa leeyahay ilaa naftu kaga jirto hadduu diyaaro kala qaato 10 sano kadib, 20 sano kadib, tawaafkaas oo gudo waa ka gudma. Markii la reebo muxaramaadkii oo ixraamka uu qofka ku dhacay haddii laga gudo, ilan kuwaas waa waajibaad, waa la kabi karaa niri, laakiin dawaafka marnaba xajka taam ku noqonayo la-aantiis. Saas daraaddeed culamada jamhuurka waxay qabaan muddo ma laha asaga inta uu xayi uu ka yahay, xataa hadduu soo dhaafo, hadduu jirado gadaal waa ka taga dawaafka, waa soo dawaafaya. Ama ixraamkii uu ku xadgudbay waxaas kabiday leedahay, waa la kabi karaa. Culamo qaara waxay leeyihin maya, bacda ayaama tashriiqa ninkii uu la dhaafo ayaama tashriiqa oo saddexda maalmood oo ah 11, 12, 13-ka oo ayaama tashriiq lagu magacaabo, hadduu kula dhaafo, culamada waxay qabta may dhiigu ku waajib dhiigaa ninkaas. Waxaa leeyahay maadaama muddadii dawaaf ifaadada aad dib u dhigtay oo ayaama tashriiq gadaashiis aa waxaysay aad la timid, Naf neef qayl neefaa lagaa rabaa oo herar marka loo qaybinayo culamaa qabto oo ayaam tashriiqi asaasdii loo dhaafsay. Laakiin qolka jumhuurka waxaa niri ilaa naf kugu jirto, haddaa mar aad kasoo tagtid xataa dawaafkaas ifaadada waa u noqon doontaa, waa gudi doontaa, waa lagaa rabaa markaas siduu xajkaaga u dhamaystirmo naaqis u yahay. Rukunka afaraad oo asaaska qofka inuu ku dadaalo xaajka laga doonaya waxay tahay assacyu bayna Safa walmarwa. Culamaa tiraa waajib ma aha, sunna waa. Qolka jamhuurka waxa uu kamid yahay arkaantu kamid yahay, arkaantu kamid yahay. Maxaa bixadiis nabiy alayhi salatu salam, iscuu fi in Allaha kataba calaykum sacyi. Nabiga alayhi salam saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkiisa soo arooreen, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam, war sacyiga sameeya, maxaa yeele Ilaahani kataba calaykum, kataba waa furida, waa marka fardi, waa rugni kamid waa kataba haddaad maqasho, sida kutiba calaykum siyaamu oo kale. Sidoo kale nabiga alayhi salatu salam waa sameeyey oo quduu canii manaasikukum aragaysaan, marna tawaafkii sacyigii kama tegin. Marka sacyigaas oo ah sacyiga oo arkaanta ah waa ninka sameynayo mutamatica ama ninkii qiraanka iyo fardiga sameynayo sacyi sacyigiisa. Lidalika sacyigan culamada fuqahada waxay qowlka raajix waxay yidhahan waa inuu ka dambeeyaa sacyiga, inuu ka dambeeyaa bacda tawaaf alifaada, oo sacyiga lagama horumarin karo ifaadada xasaba tartiib hada. Maxaa yeelay waajibaad aan oo imaan doono nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kala hormariyey sidii aan arkaan aan ahayn arkaanta iyo wax haddii wax la kala hormariyo, sida dabxiga oo kale oo aan rugni ahayn oo asa waajibaadka ka mid ah, ama waxaa kamid ah rami jamaraadka oo kale oo waajibaadka aan u imaan doono. Waxaas o dhan ninkan u yidhaaha ramaytu rasul lah sl qabla tawaafkii ayaan ramay, wuxuu yidhi ifcal walaa xaraj, waxyaaba uu ku yiri waa jira. Laakiin sacyiga culamada qaarkood jumhuurka qowlka rajaxan waxay tahay waxa awla ah inuu ka dambeeya tawaafka, ilaa hadduu ahayn sacyigii oo ifraadka iyo qiraanka oo kale oo markaas oo kale oo sacyiga qofka horumarsan karaba intuu dawaafka u samaynin ama Carafo u istaagin ayuu waxaas o dhan uu horumarsan karaa. Kaasoo kale waa la horumar kara, lakin kuwan kale waa inuu ka dambeeya Carafa, wuquufa Carafa bacdigeed inuu ka dambeeya. Maxaa yeelay wuquuf Carafa kama horumari kara. Waxaan ula jeeda dawaaf ulama jeeda sacyiga, waxaan ula jeedaa wuquuf Carafa. Idan afartaas arkaan marka afartaas waa afarta laga doonaya xaajiga inuu ilaaliyo, oo hadduu mid kamid uu ka tago xajkiisa waa jabay, xajkiisa ma jiro ilaa iskaan sheegno oo kale oo ifaadada. Maxaa yeele Carafada waqtigay leedahay, laakiin dawaafka oo ifaadada waqtigiisa waxaan yidhi inuu qofka nololka nool yahay hadhow gadaal waa kasoo gudi karaa markuu iska soo gudo axkaamtii ahayd. Len dawaafkaas ifaadada mararka qaarkood qofka asoo xalliqan oo hadduu xiirto axkaam kale oo damigii wixii ku waajibayo, laakiin asaga shardi uma marba haddii oo aad Carafo iyo aad soo istaagtay oo aad ramyiga aad samaysay, waxaa laga yaabaa dhar ixraam adoo watin ha ku dawaafto shardi maaha, dharka waa bedeli kartaa qofka. Mararka qaarkood habeenka Carafa laga yimaado oo Musdalafa habeenka la baryo oo salaada fajar markii la tukado la dhaqaaqo oo la aado Caqabat Alkufra, jamraadkii lasoo tuurto kii weynaa. Dadka laba nooc wey: dadna way gudbaan, xaramkay u gudbaan, dawaaf ifaadaday sameeyaan, sacyigay ku xijiyaan, hadhow waa soo xiirtaan iyagoo soo xalashay ay yimaadaan oo taxliilat alkubra la yimaado iyagoo oo kasta xalaal ay soo laabtaan. Qaarna dadka ma ka gaaraan inay socodkay ka bilaabeen Mino ay ku tageen Maka, ay ku tageen jamaraadka ay ku tagaan, teendhooyinka inay ka dhaqaaqaan. Dadka teendhooyinkooda u dhow yahay meesha waxaa laga tuuranaya waa laga yaaba inay samayn karaan, laakiin dadka koonaha kale la geeyey oo dadka Yurub oo kale oo meel fog la geenayo inuu soo lugeeyo u yimaado jamaraadka u tuurto, haddana sii gudbo oo asagoo socodkaas dheer ku helay inuu dawaaf 7 jeer sameeyo, haddana sacyi oo 7 uu sameeyo, waa ku adagtaa. Dadka dhan ma ka baxaan ilaa ninkii awood le maahane. Saas daraaddeed dada markay Jamrat Alkubra ay tuurtaan waa soo laabtaan. Markay soo laabtaan neefkin waa laga qalay, markaas waa xiranaya xalaqoon. Markay xirtaan dharkay bedelanaya. Marka hadhow marka dawaaf ifaadada waxay ku samaynayaan dhar caaday ku samaynaya oo shardi ma aha ixraamka iga wato. Idan intaas afartaas marka arkaanta ah waa qofka xaajiga waa inuu ku dadaalo. Waxaa jira marka waxyaaba waajibaad ah oo qofka hadduu ka tago dhiig uu ku kabi karo, iyo waxyaaba sunan ah oo dhiigba xataa aan laga rabo neef inuu qalo, wax aan wax kale lagala saaraynin. Waxyaabaha waajibaadka waxaa kamid ah miiqaadka hadda aan soo sheegnay. Ixraamka waxaan yidhi makaanu leh. Qof ayaa Maka iska galay asagoo markaasuu xajkii u aaday, banaankuna ka yimid marka, ama diyaaraddii ayaa Jidda ku dejisay, Jiddana miiqaadka waa soo dhaafay. Ninkii Jidda ku dego, khaasatan dadkeenan Yurubka tagayo, haddaan Jidda ku degno miiqaadka waa dhaafta adi khalaas. Miiqaadka mar haddaa dhaaftaan oo marka dhar caadi wata hadaa miiqaadka aad dhaafta Jidda ku degatid, macnaheeda waxa weeye waxaad waajib min waajibaati alxaj oo ahaa inaad adigoo ixraam wadanin Oo xaj aan niyeysan inaad ka degto Jidda ma ahayn oo miiqaadka aad dhaafto. Saas daraaddeed waxaa lagaa rabaa dhiig, neefaa lagaa rabaa bedelkeedii. Marka bedel uu leeyahay, marka miiqaadkii uu soo dhaafay dhiiguu bixinaya. Walidalika dhiiggan inaa qasadid maaha, camdan maaha inuu qofku yidhaaho hadhow kasaan ugalaa kadib aan dhiiga bixinaa. Camdiga ma fiicna. Ficilka mar kasta xuquuqda oo Ilaahay subxana watacaala in camdi loogu xadgudbo, kas loogu xadgudbo, la dhaho hadhow dhiig lebaa neef iska qalaa lacag haastaa, ma aha masalada. Waajibaadka waa in la ilaaliyaa, laakiin ninkay qabsataan ka hadlayna oo arrintaas oo kale ku dhacdo ayaa laga hadlaya. Waxaa ku soo haray waajibaadka waxaa ka mid ah oo ayadana muhiimka ah almabiit bimusdalafa, Musdalafa habeenkii inaad aad baryidid Musdalafa. Habeenkii inaad Carafa ka timid, marka Musdalafa inaad seexatid ma awoodin, duruuf ama istakhtaraa ku jirtay ama duruufa ku qabsatay. Saas daraaddeed oo kale waxaa leeyahay waajib ma aha, rukni ma aha. Balmeyd maxaa dhacay? Maxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam dada u fasaxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rag badan oo dumar ah oo dad ducafa ah ayuu wuxuu yiri qabla leylkii ayuu wuxuu yiri aada jamaraadka inaad tuurataan, habeenkii inaad iska tuurataan jamaraadka oo aad kasii hormartaan dadka. Maxaa jamaraadka waxaa la rabaa bacda tuluuc alfajr inuu bilaawdo tuuritaankiisa, laakiin habeen saq dhexe ayuu nabiga dad ducafa iyo masaakiin dad u fasaxay. Saasuu leeyahay. Ibnu Cabaas ayaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay: kuntu fi man qadima النبي صلى الله عليه وسلم في ضعفة أهلي من مزدلفة إلى منى. Xadiiska Bukhaari Muslim. Wuxuu leeyahay dadka oo ducafada habeenkii lasoo hormariyay anaa ku jiray. Idan haddii dadka la hormari karo waxay ahayd inuu mar qofkaas oo kale. Walidalika xadiiska Caaisha ama Abu Daa'uudna waxay ka hadlaysaa radi Allahu canha, waxay leedahay: arsala rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam biUmu Salama leylat annaxri faramat aljamra. Habeenkii ciidda ahayd oo subaxdii oo la raba fajirka in tuurashada la bilaabo, habeenkii iyaduu amro uu yiri bax sii hormar ee sii tuuro habeenkii ahaan qabla alfajri ay tahay. Uma afaadat, markaas kadib ay baxday. Marka hal mar maadaama uu nabigu uu fasaxay, waxaa halkaas ka caddaat inay rukni ahayn ee waajib ay tahay, waajibaad ay tahay. Walidaalika ninkaas daruuro kale u tago hadda jarbirin lagama rabo, neefo qal lama dhahayo, wax lama dhahayo. Waxaa leeyahay ninkaas daruurada haysato kale waxaa leeyahay marka saasoo kale ugu fasaxay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kamid ah ramyuljamaraadka. Ramyuljamaraadka asagana ma aha waajibaadku kamid yahay la yidhaha ninkii ka wada tag. Walidaalika mararka qaarkood jamaraadka naa'ibaa la iskaga naqan karaa haddii qof waayeel uu jiro oo aan soco karin, qofka ka tuurayo. Waxaa shardi ah keliya inuu horta tiisa iska tuuro, kadib dadka kale uu ka tuuro qofka aan soco karin ama asxaaba cajasada oo kale. Walidaalika arkaanta kama mid aho oo saan sheegnay uu ka mid yahay. Walidaalika ta'khiirkeeda iyo taqdiimkeeda. Walidaalika nabiga alay ilahi qur-aanka waa noo sheegay markuu ka hadlayay: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara fi yowmin falaa ithma liman ittaqa. Aayaddaas waxay ku leedahay marka haddii la hormariyo hadaalada mar markii laga dhahayo meesha halkaas waxaa laga fahmay inay ay kamid yihiin arkaanta ay kamid yihiin, oo maadaama loo leeyahay qofka hadduu hormaro 2 maalin oo 3 beri uu joogo inuu joogin waxyaabaha ay kamid tahay ayay kamid tahay. Nacam. Walidaalika sidiisaba ramyi jamaraadka lagu sheegayo dhanba oo la aadayo dikriga maqsadkiisa markii la fiiriyo, maqsadkiisa maaha dhagax la tuuraayo, waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salam Abu Daawud: inama jucila albeytu atawaafu bilbeyti, wuxuu leeyahy wabisabab almara wa ramyu ljimaari, waxaa loo yeelo ku leeyahay liiqaamati dikri illahi subxaana wa tacaala, dikriga ilahi in la ogo ayaa lala jeedaa taasoo kale. ثم بعد ذلك waajibaadka waxaa kamid ah alxalqu وتقصير. Walidalika waxaa fadli badan qofka inuu xalqiga uu sameeyo. Ama sunan alxaj, waxyaabaha sunanka haddaan usoo imaano, sunanka xaj badi waa badan yihin. Waxaa kamid ah maalinta kood oo tarwiyada la dhahayo oo Mina la tagaayo, habeenkaas in Mina la jifto. Maka waa la iska jiifa karaa, qof Maka waa iska jiifa karaa, sunankay kamid tahay la yidhaahaa. Waxaa kamid ah dawaafka markii la dawaafayo waxaa ugu tihiin taramula jiro, saddexda shood ugu horeysa in la gucleeyo wax yar sunno wey. Qofkaas nabigaa sameeyey, in la sameeyo wanaagsan tahay, laakiin wax qofku lagu waajibinayo dhiigii ma jira. Waxaa kamid ah itibaac, ninka garabka midigta inuu feeto markuu dawaafka ku jiro. Dad badana markay sacyiga ku jiraan xataa uu feedan yahay. Sacyiga maaha in lagu feedo, dawaafka keliya waa garabka la feedaya keliya. Sacyiga ninka ragga ah waa qarsanaya garbihiisa ayuu ku qarsanaya, laakiin markuu dawaafayo garabkaas midigta ah Inuu fi min sunankay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alikhtisaal. Dadaa wuxuu ku leeyahay ma qubaysanin ixraamkii, miiqaadkaan tagnay, musqulihii waa buuxeen, ma qubaysan. Sunnuu ka mid yahay arkaanta oo ninkaa qubaysan lama dhahay xajkiisa ma jira, lama dhahay neef qal lama dhahay, wahaakada. Waxaa ka mid ah dadaa waxay ku leeyihiin go' cad, labada go' cad cad, go' cad cad sunnada sunankay ka mid tahay qofka inuu laba go' cad cad gashto, laakiin laysa min ma aha arkaanta kama mid aha. Dumarka khaasatan qaar waxay ku leeyihiin dhar cad ma gashanaynaa, dharkayga madow maan ku dawaafnaa. Gabdhaha dumarka dhar waaba leeyihin, dharkay rabaan inay gashan karaan oo wax hata dhar qaada. Waxaa ka mid ah dharka ma la bedeli karaa? Nacam, waa la bedelaa dharka haddii labada go ay kaa wasaqoodo, golabo kale oo ixtiyaad ama u haysatid oo kayd ku ahaa ku bedelo. Waxyaabahaas aan lagu ogolay gabadha dharkay wadato inay iska bedesha dhar kale aad, waxaas waa la ogol yahay oo waxyaabaha wax la diida ma. Waxaa la reebay marka muxaramaada jira, shayga keliya oo la dhahayo ama mamnuucaadka qofka ixraamka wato oo la leeyahay jadalka iyo rasfiga iyo catarka iyo cijigooyinta iyo waxyaabahaas oo kale inay iska ilaaliyaan, isxogidda iyo tinta la jaraayo iyo wax carfaayo la marsado iyo hada laa yajuus. Walidaalika xataa waxaas oo kale markay ay dhacaan ma aha neef qallow ma dhahayo, ee waxaa lagu leeyahay lix masaakiin wax sii iyo oo nusuk ayaa waxyaabo yar yar ayaa la bixinaya ayaa jiro. Ilahi waxaan dadka xajka aadayo Ilahay u saqiray xajka. Dabcan nin kasta ma aadi karo, ninka Ilahay subxana watacaala u waafajiyo. Soomaalida waxay yidhahdeen naadaa ku dhacday, naadada oo adin fi naasi. Ilaah naga dhigo kuwaas oo xajka Ilahay u suurageliya. Duruufaha waa iska adigii, waa la socon, waan dacan karnaa, laakiin mar kasta qalbiga mu'minka ah wax ku dhaca iyo u shalaynin, u dhahe maxay u dhici waayeen, maxay u dhici waayeen dhihin, tawakalna cala Allah yidhaaho, waxa Ilaahay subxana watacaala qora ayaa la helaya. Waan darinsanahay dhibaatooyinkii wax la sheegaya. Ilahi waxaan ka barinay haddii xaj uunu qorayana xajka Ilahay naga aqbala dhammaanteen, haddii aan noo qornayna kuwa ku sabra Ilahay wuxuu u qora lah naga dhiga dhammaanteenba. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.